$150,000 ayaa jeebadiisa right now ku jirta Cumar Carte. Laba siyaasi baa mid $100,000 siiyey, mid kalena wuxuu siiyey $50,000. Haddadana aba arkay kii $50,000 waa kan hadduuba qaabilayaba $50,000. If you see guys, $50,000 hadduuba gacanta ku haystaaba. Xalay tolena waxaa la lahaa $100,000 ayaa nin kaloo siyaasiya mise dowladda u ballan qaaday, iyadana mataqaanaa jeegiisi wuu haystaa. $150,000 halkaa bay haysaa. Lacagi qiimo ma lahan. Refereeyada caalamka lacagaha la iska helaa waxaa weeye ilaa 10,000 ilaa $15,000 weeye gamekii. 10,000 ilaa $15,000 ayaa gamekii laga helaa. Laakiinse sharafta iyo sumcadda uu maanta Yurub ku dhex yeeshay ayaa idiin sheegaya. FIFA xataa $100,000 bay siisay, waa $250,000. $250,000 waxa aad ku samaysaa dhowr week, ciyaartoyda xataa intaa ma samayso. Ciyaartoydu wiigii bay ku qaadataa. Wallahi referee 250,000 qaatay waa milyaneer inuu noqdo wax yar buu jiraa. Maantana wuxuu dhexdhexaadinayaa kulanka ugu weyn Yurub. Hadda may maqlaysaan? Barta idinkala hadlay mataqaanaan? Yurub kubadda laga ciyaaro kulanka ugu weyn waa UEFA Super Cup. Champions League xataa isagaa ka weyn. Final Champions League kulankanaa ka weyn. Sababtaa idiin sheegaya, sababtaa idiin sheegaya guys, kulankani waa kulanka ugu qiimaha badan la Yurub. Yaa wada ciyaaraya mataqaanaa? Waxaa wada ciyaara labada naadi ee Yurub oo dhan ugu fiican. Champions League naadiyada waaweyn naadiga ugu fiican baa meel la istaajiyaa. PSG baa ugu fiicneed Yurub oo dhan sanadkan. Waa tii Arsenal ay Champions League ka qaaday. Koobka labaad ee Yurub ugu weyn ee isagana la ciyaaro ee Yurub League, Aston Villa soo qaada asagana. Meesha ayaa ku wada kulmaya labada naadi ee ugu wanaagsan Yurub, labada naadi ee ugu wanaagsan Yurub. Labadaasaa lasii kala saaraya. Waxaa loo qabtaa UEFA Super Cup. Waxaa weeye kii badiyaa wuxuu noqonayaa to the world abti. Naadiga Yurub ugu wanaagsan ayaa loo xaqiijinayaa, Champions of Europe. Ma fahantay? Kulanka sidaa u qiimaha badan leh ee ay ciyaarayaan PSG iyo Aston Villa ayaa waxaa loo dhiibay Cumar Carte. Shaashada saaxiibeyaal, 400 baa tihiin. Shaashada 50,000 igu tuura saaxiibeyaal oo inta hadlaayo. Asxaabnimo dhiignimo igu tuura. Waxa iga hadashinaya wallahi dhiig wey, wallahi billahi tallah. Arrinka wiilka waxaan uga hadlayaa wallahi dhiig wey, wallahi wiil Soomaaliya dhalinyara inuu yahay. Idinkuna igu support garaya shaashada inay garaaca, wax kale idima weydiin. Shaashada xarfaanay ii garaaca saaxiibayaal. Let's go. Shaashada 50,000 igu tuura ama 100,000 igu tuura, waxaa awoodaan igu tuura. Idinkaa idiin dhiibe, idinkaan idiin dhiibe. Hal mar qacanta saa igu dhufdhufta saaxiibayaal, saa igu dhufdhufta. War Soomaali oo dhan u fiican guula ayaan idiin sheegaya. Trump weji xaar, weji baaldi, nacdasha kii ay ku dhacday, eygee eygu dhalay, kii hooyadii gaalada ahayd, kii gaalka ahaa, wiilkaa cunsuriyadda uu u geystay iyo fuustadii uu u riixayna waa baaba'day. Fuustuu u riixay, fuustada uu riixay waxay ahayd, wuxuu yidhi Cumar Carte waxa weeye argagixisu dhahay, waa argagixiso. Qolada Arsenaasha ayaa mataqaanaa uu xidhiidh la lahaa. Waa markii dunidii oo dhan ay wiilkii kor u qaadatay. Marka hore muxuu yisidhi? Qofkaa yare Soomaaliga ah dhacdada adduunka inta lagu dhex arko yaan la dhihin war Donald Trump soo kii dhihi jira Soomaalidu waa dad dhintay, waa dadaan horumar samayn karin, waa dad qalbigooda jaban yahay, sooti la dhihi jiray. Wuxuu is yidhi markaa halkaa ku dami buu is yidhi, airportku ka soo celiya. Laakiinse Ilaahay wuxuu siiyey darajo ka badan intii uu isagu raadinayay. Soomaalidii intay dhaaftay oo dunidii oo dhan ay martay ayaa wuxuu noqday refereegii ugu caansanaa dunida. Markii cid walba ka hadashay, Daily Mail ka hadashay, Fabrizio Romano ka hadlay, Sky Sports ay ka hadashay, warbaahintii ugu waaweyneed Yurub oo dhan ay Maraykankii ay cayday, wuxuu yidhi: "War wiilkii yaraa soka inugu qarxay, waryaadheen malaa inaynu kownka usii daynaaba la qaadan lahay, maxaynu samaynaa?" Fuustay soo giraangiriyeen ah Wiilkani argagixisada ayuu mataqaanaaye la shaqeeyaa, argagixisada ayuu la shaqeeyaabay keeneen, argagixisaduu la shaqeeyaabay keeneen. Yah, haye, waxay islahaayeen marka Maraykan baa tahay, waa lagu rumaysanayaayo ninkaa halkaasi xirfadiisu ku baaba'aysaa. Xalay tole arrinkaa keenan ya, xalay tole waxay dhaheen ninkaas sababta aanu Maraykan ugu diidnay argagixisadu lifaaq la leeyahay, markaa mataqaanaaye saasaan ugu diidnaa Maraykanka. Waxay islahaayeen sheekada halkaasi ku dambaysaa. Ilaahay haddana muxuu sababay 24 saac kadib inuu haddana noqday dee mataqaanaa UEFA Super Final inuu dhexdhexaadiyo, UEFA Super Cup final inuu dhexdhexaadiyo Ilaahay u qor. Hadda daqiiqada ka hor maxay lahaayeen Maraykanku? 10 saacadood ka hor, wiilka sababtaan ugu diidna Maraykan waxaa weeye waa argagixisadu mataqaanaa ee lug ku yeesha. Waxay islahaayeen ceebeeya. 10 saac kadib haddana Ilaahay muxuu siiyey? UEFA Super Cup final inuu dhexdhexaadiye ka noqdo. South Africa meelaha lagama daawado, moogtahay, laakiin maasha Allah, wallahi billahi tallah, hambali, hambali, hambali aan leeyahay aniga. Saaxiiba, saaxiiba, shaashada 50,000 ii gaarsiiya. Sheekh Haruun, salaam calaykum, soo dhow.
Dadaalow, dadaalow, ninkii ugu horeeyey oo magaca Soomaali wato oo dhalinyaro ah oo aaladan hadda isticmaalayna isticmaalayo oo adduunka oo dhan laga bartay oo pages-ka waaweyn iyo kooxooyinka waaweyn ee soo qaatay, nin dhaliyo oo reer Somaliland oo ahaa. Ninka hadda sawirkiisa meesha kuu saaran ee adduunka oo dhan uu hadal haayo oo dadka dhan a lot of macnaha support iyo family gain gareyne, waa nin reer Soomaaliya waayo. Labada nana dadka adduunka isku laayay oo adduunka isku diro oo dadka isku baabi'iyey waa siyaasiyiin un ma ahane, dadkoo dad wada dhasho waa, saaxiibo.
Sax sax.
Hadda ninkaa waxa ugu danqanay oo ugu hadlay oo leeda horaha u socdo saan ha yeelo waa dhiiggii iyo qadiyaddii iyo dadnimada Soomaali weyntii kora aana saaran, ma faham?
Sax sax.
Siyaasiyiinteena bogooda Ilaahay burcadda isku mariyo.
Aamin, aamin. Ma horta Arushow
Hadda kusoo jeeda Allah naga dhigo.
Dhegeysa Arushow, su-aal baa ku weydiinaya. Horta niyow, markii laga hadlayo qof Soomaaliya, imka tusaale Carabtu waa mise dowladood, ma taqaanaa?
Dowlado badan waa Khaliijka, dowlado badan waaye, laakiin Carabuna la dhahaa.
53 dowladood weeye Carabtu. 53 dowladood weeye.
Way kiiriina umaleynaa.
May, 53 dowladood weeye, ani saan mar ku baaray.
53 waaye Khaliijka le.
24 miya? 24 bay soo qoray. Okay, 24.
24 xitaa badan umaleynaa.
Okay, 24 dowladood weeye. 53 Afrika ahayd oo isku khalda, 53 Afrika ahayd. Okay.
Waayo, ani nin wax barta, nin wax barta kuwa fadhiida.
Dhegeyso, dhegeyso waaye, 24 dowladood oo Carabaa jira. Haddana markii laga hadlaayo geesiyaasha Carabta soo maray, kulligood way ku wada faanaan. Hadduu geesiyaasi Sacuudi ka soo baxay, ka Qadaryaanka waa ku faanaa markii uu qof.